In Damuljadiid ay og yihiin Lafta Gareen inuu boodi rabo, Lafta Gareenna inuu macnihii gaadi rabo Damuljadiid, islamarkaana uu ku gaadi rabo marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha laga qaado, ra'iisul wasaaraha cusub la keeno, xukuumadda kale intaan la dhisin inuu ku gaadi rabo buuqaasi doorasho isku caanashub sidii tan Kismaayo oo kale inuu doonayo inuu qabsado, iyadoo Itoobiya miinka ay cuskatay ay tiri may la igama mari karo, oo Xasan Sheekh Maxamuud si cad loogu sheegay baddana waa kaa haysanaa, berigana waa kaa haysanaa, laakiin kuwaan kama gorgortami karno. Marka sidaasi awgeed Itoobiyaankana ay ku yidhaahdeen Lafta Gareen doorashadaada qabso. Marka walaalayaal, horta sheekadu waa hadhahadha. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe oo ku astaysan caasimadda Mayland waxaa hadda isku haysta laba beel oo aan ahayn Digil iyo Mirifle. Magaalada waxaa iska leh Soomaali, Muslim baa iska leh. Marka hoos loo soo degana waxaa iska leh dad la yidhahdo Digil aw Mirifle, waxayna caasimad u tahay Digil aw Mirifle inta la degan iyo Soomaalida oo dhan ayay caasimad u tahay statekaasi. Sidaasi awgeed hadda waxaa isku haysta, hadda aan kula hadlaayo, qabiilka la yidhaahdo Habargidir, laba jufo oo ka mid ah, Cayr iyo Saleebaan, ayaa hadda isku haysta. Waaye waxay isugu haystaan sidii Xarardheere oo kale. Xarardheere soo iskuma haysanin, ma arkaysa, Habargidirta gudaheeda marna Wacaysle iyo Saruur oo macnihii Abgaal iyo Habargidir ka tirsan soo iskuma haysanin. Hadda aan kula hadlaayo xilligaasi way isku dheggan yihiin, gartoodaa socota, macnihii aniga hala ii daayo iyo aniga hala ii daayo, anaa taabsaday iyo anaa taabsaday. Macnihii 1991-kii annagaa ku baaba'nay, annagaa sida noqonnay, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waaye Cayr iyo Habargidir isku haysashadooda weliba waxaa intaas sii dheer in ay ku tartamayaan oy leeyihiin 9,750 qoys ayaanu dejinaynaa Baraawe iyo soonaheeda. Awal Afgooye ee lambar 50 ay ahayd, xisaabta waa la bedelay, waxaa la yidhi waxaanu dejinaynaa 900, yacni 9,750 qoys waxaanu dejinaynaa Baraawe iyo nawaaxigeeda. Waxaana barnaamijkaasi macnihii fangaraynaya oo caawinaya Salaam Bank. Salaam Bank marka cidda maanta iska leh adinka soo raadiya. Waxaan ogahay Ismaaciil Cumar Geele inuu leeyahay kasokowna, ma arkaysa, Habargidir iyo adeerkood inay maamulaan ogaalkaygii, iyadoo dadku ay wada hurdaanna idaacadda intaan soo fadhiisanay jaamicadda ayaana waxaan u sheegnay in Geneva oo ku taalla Switzerland, xarunta Qaramada Midoobay, macnihii nin ka socda Salaam Bank oo aan u dhalan Digil iyo Mirifle inuu yimaaday, uu yidhi 10,000 oo qoys ayaan rabaa meel inaan dejiyo Shabeellada Hoose meel la yidhaahda ayaan u hayaa, igu taageera, bajad igu siiya. 10-kaasi kun ee la dejinayo Shabeellada Hoosena ay yihiin dadkii guryaha dowladda deganaa 30-ka sano laga soo burburiyey oo hadda ka horna dalbaday oo yidhi Marka iyo Baraaw hana la dejiyo, yaan Galmudug naloo celinin. Marka isla kuwii oo hadda macnihii dhashiike lala soo daba taagan yahay ayaa lagu soo wadaa Baraawe iyo aaggaasi. Haddii adigu ay kula macaan tahay qofay la macnihi la qaraadhahay, hadday adiga kula qaraadhahayna qofay la macaan tahay, haddii adiga aad hurudidna dee qofaa soo jeeda, haddaad cuni weydidna waa lagu cunayaa, ceeb maahan. Waxaan rabaa inaan sir kale ku siiyo. Saacadihii ugu dambeeyey 14 dhashiike qoriga loo yaqaano iyo 127 qoriga beeke amka loo yaqaano ama dabajeexa loo yaqaano ama dabaminshaar, qofba siduu u yaqaano, ayaa lagala baxay istoorka taliska NISA, macnihii bakhaarka hubka lagu kaydiyo ee NISA ay leedahay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay leedahay, ayaa waxaa lagala baxay 127 dhashiike iyo maya 14 dhashiike iyo 127 qoriga beeke amka loo yaqaano, waxaana loo qaaday Maxaas iyo Jalalaqsi. Xagee loo wadaa?
Madadaa lagu daweynayaa? I don't know. Waay. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa si wanaagsan ula hadlay weerarkii ka dhacay Puntland. Inta aan lagu qaadin ciidamada Puntland ka hor, si wanaagsan buu ula hadlay qolyaha culimada lugaysa iyo Daacish, isagoona ma arkaysa information siiyey, macnihii uu yidhi meeshaasaa kaydka uu yaallaa, tirada ciidanka waa intaasi, sirta lagu weeraray ciidamada Puntland argagixisada ay ku weerartay waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aad ugu dhaarsan Daarood iyo Digil aw Mirifle in la baabi'iyo, isagoona aan qarsaninba macnihii hadda ka horna masaajid intuu istaagay uu ka sheegay in Puntland 24 sano la soo dhisaayey uu ku burburin doono 24 casho. Anigu ma dhihin. Marka sidaasuu ugu dhaarsanaa, ma arkayse macnihii informationka waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweydna aan kula wadaagay oo aan ku dhahay Sheekh Cali Dheere oo u dhashay Murusade ahna macnihii afhayeenka ururka Al-Shabaab in macnihii uu joogay Habarqadiijo meesha la yidhaahdo, isla markaasna amniga dalka gacanta loo geliyey Saadaq John, Sheekh Cali Dheere, Mahad Karate, Xasan Daahir Aweysna uu yahay macnihii dhanka ciidamada ninka geed fadhiga u ah. Haddii dalkan sheekadiisu hadhahadha ay noqoto in iyagu gacanta ay toos ugu dhigaan, iyadoo ciidamadii Raskamboni ku soo jabay ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu geeyey, kuwii jabay ee Kenya aaday marka laga yimaado iyo kuwii la qabtay, kuwii kale ee duurka aaday, Mahad Karate garabka Al-Shabaab macnihii uu meesha ku badbaadiyey, islamarkaana ilaa hadda iyagoo is urursanaya ay doonayaan inay Axmed Madoobe ka takhalusaan ay weerar ku qaadaan. Nimayow, intaas haddaa wax ku fahmi weyday, ma rajaynayo inaad runta aad rabtid. Waxaa weeye dadka beenta u nool anigu aad baan u necbahay. Sheekada meel culus bay ka degtay. Puntland weerar baa ka dhici doonaan dhahay. Cawada waxaa weeye waad haysaan warkaan idiin sheegaynay. Waxaan idiin sheegnay in ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu la shaqaysto. Informationka ciidamadii lagu weeraray isaga ayaa dhiibay. Waa kan hadda aan kuu caddaynayo, caddaynteedana ay soo baxday oo ma arkaysa sirta isaga uu dhiibay. Lafta Gareenna laba far loo taagay 23-ka Janawari 2025-ka horteed. Saaxiib, iscasil, iscasilaadaada soo gudbi. Sheekadii ma arkayse macnihii hadda ka hor lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale noocaasi ayay koobiyeynayaan. Marka kolley berri iyo wixii ka dambeeya ayaan rajaynayaa inaan isku dheerdheeraan doonno warbixinnada si isdaba joog ah inaan idiin soo siin doonno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin intaan waa arar ama horudhac jaamacadda SMC sirdoonkeenna warbaahinta mar walba macnihii xaqiiqada aad ka heshaanba. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay nala wadaagtay ma arkayse macnihii ra'yi ay leedahay. Hooyadu ra'yigeedaan sii dayn doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Annagu waxa weeye siyaasi iyo shacab, rag iyo dumarba, may iyo maxaa, codadkooda waanu sii daynaa. Marka aan dhegaysanno hooyadan oo ma arkayse macnihii wadaniyadda Soomaaliyeed ah. Soo dhowo hooye macaan.
Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan kiisa Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Iyo Xasan Qaa'in oo uusan bishaan inuusan bishaan nala dhaafin ayaa Ilaahay ka rajaynaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee ninkan wuu xanuunsan yahay. Ninkan nin fiyow ma aha. Dadka miyaysan wax baarin? Ninkaa hadalladiisa qaladka ah ee isdudul saaran ee qof madaxweyneha iska daaya qof caadiya uusan ku hadli karin. Ninkan wadankii iibsanaya, guryihii dadkii deganaa inta loogu tago la iibsanayo. Ninkaa badaniyadii kula shirkoobay Turkiya iyo Itoobiya ay leeyihiin saxiix halkan gacanta mari. Ninkan waa nin waalan, nin waalan oo dadku og yihiin waa inuu wax walba u sameynaa ana maya lahayn.
Baarlamaan ka daba taga ma lihin, gole xukuumado ka daba tagta ma lihin, dhalinyaro dhiiranee la xisaabtanta ma lihin. Odayaal intuu isku tagayo culimo udiin yiraahda sidaan wadanka lagu wado meel walba waa la isku dilayaa, dhibaatadaas asaa ka dambeeyey. Maalintuu yimid uu yidhi Shabaab halala dagaalay. Shabaab uma socon, wuxuu rabay hubka inuu u geeyo Shabaab. Ninka aad leedihiin Shabaab oo la dagaala ee dhalinyaradii mariyey waa ninka Mukhtaar Roobow oo u fadhiya madaxtooyada ee wasiir cadaalad oo u yahay, asagaa Shabaab ah. Waa kaasaa Puntland la dagaalamaysee, maad aragteen wax Shabaab oo lala dagaalamo? Maysan dhicin. Balaayo wadankeena ku wadaa. Ninku waa nin waalan, ma fiyooba. Kuwa ka waalanna waa u joogaan oo mid walba oo maskixiyan waalida dhaqanta uu qabo. Dalka intaas la eg ee bad iyo beri leh ee intaasoo qalqi ah ay iska leeyihiin ayaa shib uganaa. Saciid Daniyow, na soo gaar. Saciid Daniyow, buuraha Galgala markaad cadowga ka xoreysid, cadowga Villa Soomaaliya joogana noogu imaawo, naga xoree. Annaga Shabaab buur jira ma laha, kulli madaxtooyaday ku jiraan. Kulli odagaan waalanaan u kaaba ah. Dhiiggii islaamkaa waalay, haqanaaskiyaa waalay, ummadii uu kala gadaa waalay. Dulmigii shalay wixii markii dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay joogtay balaayo dhacaysoo dhan asagaa waday, asaga keliyaa ka dambeeyay in dadka la laayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad tahay nin muwaadan ee wadankan u hadal, wadankan bad waa la qaatay, dekado waa la qaatay, dhul waa la qaatay, dadkina waa la dhameeyey. Marka wadanka macadow baa la siinayaa. War Soomaaliyay, Siciidaniyow, dhalinyarada Soomaaliyeed ee nin walba intuu qoray iibsado ama loo iibiyo, halkaas xoreynta ha laga soo bilaabo, bari ha laga soo bilaabo ilaa laga keenay Muqdisho. Ewelba shalaba Cabdulaahi Yuusuf ayaa naga dulkiciyey wuxuushtan aan waxba ogoleen. Hawiyenu isku sheegaa, Hawiye maana, waa hoog iyo ba ummadda isu soo ijaartay. Aniga Hawiye keliya ma oran kara, waxa noo keenay ee dhibaatadan kow ka ahay waa Daarood. Waxa hadda ninkan garbaha u ah waa Daarood, waa jawaasiis isu soo bahaysatay, waa argagixisada adduunka. Maxaa Xamar keliya looga bixi waaya argagixisada? Dee Villa Soomaaliya wuu fadhiyaa, xaggee laga raadinayaa marka? War walaalayaalo, war walaalayaalo, haddii wax nagu hareen ninkan gacmaha aan ka qabanno, ninkaan nagama badno, asaa u baahan in la daryeelo, asaa waalan. Ninkii gacantiisoo dhiimaysa iska socda meelaha u duuban, ninkii madaxiisoo aad mooday oodaha la socday ee la tegaya xafladaha meel walbo. Wax ma fahamtiin miya? Wax ma uridiin miya? Wax ma qulaasaydiin miya? Ninkaani ma fiyooba, waa nin cadow oo og yahay inuuna fiyoobeen, sidaasoo u meeraysanaa sida eer carbeedki, maalinba meeluu taagan yahay. Waxaa maqli jira meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaa. Waxaad moodaa ari carbeed maalinba meel ku hoyana, habeenba meel. Magac madaxweyne malaha, maqaam madaxweyne malaha. Ninkaa mujrimka ummadda Soomaaliyeed ee dhulka ha laga qabto. Ninkaa nagama xoog badna, ciidankoo wato Abgaal ummadda dhan kama xoog badna. Abgaal dhan ma watee, jawaasiis isaga oo balqyada u tuuro waa kuwa kaas ilaaliyo. Suuqi Siinay waa la qaatay, guryihii oo dhan waa la fursaday. Nin alla ninkii dhul dowladeed $1 isaga bixiyo, wallaahi inuusan ku lidaynin. Qof walboy dacweeya, dadka hala dacweeyo, dadka dhulalka gadana hala dacweeyo. Xasanna Soomaaliya si wada jira anugu qaba sanadka maanta ah, caawa kowda ah, ninkan tobankeedii oo nala dhaafin badeeni ayuu soo saxiixaa. Hadduu wax saxiixan cid wax ka qaban karta male. Macna aadanoo ii gudbi insha Allah hadday macquul tahay. Waa ku salaamay.
Salaamullaahi calaykum. Hooyadaa Soomaaliyeed qalbigay ka hadashay, ma arkayse xaqiiqaday sheegtay. Waxay u damqanaysaa dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo weliba dunyadeeda. Soomaalidu, ma arkayse, macnihii haddii wax loo sheegi lahaa wax waa loo sheegay. Hooyooyinka Soomaaliyeed macnihii waxay yihiin kuwa ugu dhibka badan ee dhibka macnihii dowlad la'aanta dadka qaba, iyagaa number one ah. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan u jeedaa hadda.
Oo stuudiyaha SMC naga soo wacday. Nadiifaan soo dhoweyn doonaa, doodda waan ballaarin doonaa wax yar inta aan hawada ku jirno. Sheekadu waa hadha hadha. Nadiifo, caawa aday ku gol joogtaa. Nadiifo, see wax yeesheen? See wax yeesheen? See wax yeesheen?
Maanta waxa waaye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxa weeye, maanta dee annagu haddaanu nahay reer Puntland, calan baa noo taagan, calan.
Wax yar ii yaree fanka, wax yar xoogo waa biibi rabaa. Yaa idiin jabi jiray?
Eriga la jabay maxaad u malaynaysaa dee adigu maanta?
I know, ogahay.
Waa ku salaam, waa ku salaam. Inaadeen dadka innaga ino labadeena inama afgaranayaan markaynu isku baxno. Waa inagu wareerayaane. Aan halkaa ugu joojine, yay meel kale aadini. Waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Ilaahay ku caafiyaa, mahad iska leh. Ilaahay ku caafiyaa, mahad iska leh. Luuqa horta waxaan kuusoo dhigay, maaragta?
Hadda dhow ayaan fiiriyeyba, macnihii markaan fiiriyena maarkayse horaan kaa soo wacay.
Ma gashay? Waa aragta Waa arag.
Wallaahi si fiican uma fiirin.
Haa, hadhow markaa ka baxda dhegeyso. Waxa weeye horta aad baan kuu salaamaya, Allah ku caafiyo adiga iyo inta kugu xiranba waa ku salaamaya, iyo inta idaacadeena ku xiranba si gaaraan u salaamaya. Hadde waa aragtaa dalkii maanta meeshuu marayo niyahow iyo meelaha aynu marayno. Anigu waaba yaa maanta afkii gacantii isku kay dhiga aadan, wallahi markii kaftan laga tago. Waxaan awal islahaa oo annaga xataa reer Puntland ahaan naga dhaadhacsanay dadka qaarkiis, waxa duurka ku meesha ku jira inay dhalinyaro deegaankayo iska caroodayo sida meelahan kuwa raacay camalahoo waxaasaan aaminsanayn moogta. Ilay adduunku saa moodaynaba niyo ma aha. Maanta hadda waa aragtay, waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aalka dhan. Wax hadda laga sheeg sheego male, meel kastuu yaalaa. Laakiin waxaan leeyahay waa in wax laga barto, waxbaa laga baranaya, waxbaa laga baranaya. Weliba saasay tahay, waa diyaar lama ahayno. Maxay ahaytoy, waa ciidanku waaba intooda badan waaba jiifeenba, waqti damay ahayd moogta, in yaroo waardiye haysay ma ogiyin. Dadkaasaa aragtay saa u dagaalamay. Marka walaal waxa weeye xaqi baa soo baxaya. Waxa hadda magaalada Boosaaso, ma ogtahay aadanow, in laga cararay oo ganacsigii laga cararay oo horumar ka jirin oo kii canshuurta diida la qarxinayo oo meesha laga gubayo oo waxa wada oo dabada ka wada oo riixaya oo maaragta ku haya. Awal reer Puntland walaal waxay nabad ku ahaayeen, horumar ku gaareen, waxay ahayd iyagaan laysu adeegsaday. Hadda iyagaa la adeegsadaa. Nimanka intaas awoodda intaa la eg ee gaaray inay mootooyin iyo dharkii bay wateen, dharkii ciidankay wateen. Yaan been lagu sheegin, dharkii ciidanka xataa la siiyey. Ka waran, dharka ciidanka bay wateen, baabuuray wateen, mootooyin bay wateen, qaraxyay ku dadka halkaa. Marka walaal ciidan ku jira nin deegaankiisa lagu qabsan karo male, ilaa ninka deegaanka dhihi uu raalli ka yahay ma ogin. Iyagaa raalli uga ahaa dad, iyagaa baana ka dameeyey. Waxaana maaragtay ay gaareen oo moodeen oo qurux moodeen in haddii la qabsado ama la gumeeyo ay madax ahaanayaan ama ay maaragtay siday rabaan wax ugu soconayaan. Dadkan niyow madaxda, dadkan calooshoodu shaqaystayaasha ama dadka maaragtay mas'uulka aan u qalmin oo loo dhiibanayo, maskaxdooda gadaal gadaal bay u shaqaysaa. Ilaah baan kugu dhaarisay, ninka aaminsan markuu gumoobo cadow isu dhiibo inuu xorriyad helayo, inuu meeshuu rabo gaarayo, oo diidan isagu markuu meeshiisa maamusho inuu meel gaarayo aan ogeyn. Marka waxaan leeyahay guul baan leeyahay, halkan waa uga hambalyeynaya, dayana waa u hambaliyay, haddana waa ugu celinaya. Reer Puntland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay midnimo ha la ogaado. Kuwa maaragtay 24 saac waxaa macnaa reer Puntland nafsi baa horta haya. Farmaajo ay intaa ku dhegan yihiin oo qaybtooda oo kuwa meelaha meesheena ka hadlaa ka mid ah 24 saac Farmaajo asaan leeyahay. Farmaajo waaguu joogay bal cunaqabatayn ma saarayn oo shilinka ma go'nayn oo saa aragtay miidiya u taagnaaye oo wixii ugu badnaa oo Puntland markii ay burburiyeen say miidiya u taagan dhaar bay ku mareen xataa macaal madaxweynaha hadda jooga inay wax kaleba aanay qabanayn. Waad ogeydoo sida aragtaa la isugu dabaaldegay, lacagtaa aragtaa la keenay, hubkaa aragtaa la waday, sida aragtaa miidiyaha loo taagnaa. Meeshii labada xad oo laayeen baa isu furayd oo nabad bay ku noolaayeen, cadow looma diri jirin, lacag laysuma siin jirin. Haddana intaa waxay kuleeyihiin kuwii markay shaqada ka doonteen shaqooyinka ka waaya 4 ilaa 3 waxay leeyihiin Farmaajo saan yeelay, Farmaajaan la yiri, Farmaajo. Marka waxaan leeyahay dadkaasoo kale waayo kuwa walaal dalka dumiyey, kuwa ummadda isku dira, kuwa aan runta sheegin. Maantay oo iyaga dilaal yihiin, maanta oo iyaga laysu adeegsanayo, maanta oo iyagii ay ogolaadeen in shilin intay qaataan ay cadow keenaan oo meeshoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii ay ku laayaan, ba haddana waxay kuleeyihiin inay meel kale kuu diraan ay rabaan.